هو الكون كم فيه من آية وكم عبرة فيه للذاكرين، فهذه هي الأرض في فلكها حياة تعج مع الميتين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa idinla wadaagaysay Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq habeenada bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkeennu oo mowduuciisu yahay Daalikum Allahu Rabbi. Caawa waxaa marti inoogu ah Doctor Ciise Cabdi Cumar. Doctore, kusoo dhowo barnaamijkan Daalikum Allahu Rabbi, oo ah barnaamij aan uga gol leenahay inaan kusoo gudbinno ama aan dadka kula wadaagno sidee Allah subxaanahu watacaala looga dhex baran karaa nolosha, sidee qofku noloshiisa ama nolol maalmeedkiisa inta uu ku howlan yahay uu uga siyaadsan karaa macrifo Alleh. Kusoo dhowo.
Waa ku dhowahay, aad baan waa mahadsan tahay doctore. Awalan wa qabla kula shay, alxamdu lilahi awalan wa aakhiran, daahiran wa baatinan. Allahaas oo ii ogolaaday inaan barnaamijkan aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hadlaysa, anoo raba inuu Ilaahay igu xaqiijiyo addoonnimadayda Rabbi ii abuuray inaan ku guto wax ka mid ah. Runtii saan garanayno, Allah subxaanahu casa wajalla koonkan isaga ayaa abuuray, qof kastana wuu ogyahay. Wuxuu u talagalay manhaj nololeed ama dastuur nololeed buu u dejiyey, dastuurkaas oo la yidhaahdo alislaam, siduu Ilaahay Qur-aanku uu sheegay: ina addiina cinda Allahi alislaam. Macnaha dariiq nololeedka, dastuur nololeedka koonkan Alle ugu talagalay magaciisa waxaa la yidhahdaa alislaam. Islaamna macnihiisa waxaa weeye isdhiibid weeye, alistislaamu almutlaq lirabbi alcaalam, Ilaahay si dhammaystiran in laisugu dhiibo subxaanahu casa wajal. Haddaba isdhiibistaas Alle laisu dhiibahayo, markii la fiiriyo oo waaqaca lagu fiiriyo, yacni ma imaan karto inuu qofka isdhiibo ilaa in la helo laba arrin oo wada jira ama midkood. Rabbi wuxuu amray horta marka u horeysa in laisdhiibo oo diintiisu waa islaam, inaadan dhimanin ilaa adoo muslim ah mooyaane, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka waaqac la fiiriyo, qofka laba arrin midkood haddii la helo isdhiibaya. Waa marka ugu horeyse inuu marka hore cidda uu isu dhiibayo awoodda ay leedahay uu aqoon u leeyahay, ayna ku xambaarayso awooddaasu inuu isu duleeyo. Taas waa jaanib oo isdhiibidda ay ka dhalan karto. Dhanka kale ee inuu qofka isdhiiba keensanaysa waxa weeyaan deeq iyo nicmo iyo barwaaqo isleeyahay ninkan haddaa isu dhiibto waad ku gaaraysaa macnaha isdhiibistiisa macnaha. Walidaalika dowladaha dhaqaalaha loo kale marka la fiiriyo, waxaan arkaynaa afkaartooda iyo qaabka iyaga rabaan in loo leylsan yahay, la atiicayo, afkaartooda la fulinayo. Haddaba Allah subxaanahu casa wajal, maadaama uu koonkan abuuray nagana rabo inaan isu dhiibno, naxariistiisa waxaa ka mid ah in qof kasta majaalka uu ku jiro oo uu nolosha uu ka taagan yahay inuu Ilaahay u dhexgeliyey labada arrinbo inuu ka helo. Waa maray hadduu fiiriyo awooddii Ilaahay inuu ka dhexheli karo ku qasbaysa inuu Allah isu dhiibo subxaanahu casa wajal. Waa marka xigta hadduu si fiican u fiiriyo baraaraha iyo barwaaqada iyo nicmada uu rabo in majaalkiisa u ka helay, beeraley ha ahaado, xoololey ha ahaado, Dhakhtar ha ahaado, injineer ha ahaado, cid walba noloshiisa, nolosha dhexdeedu Allah ugu keydiyey wixii u saamixi lahaa inuu isdhiibo oo uu yani mataqaana isu duleeyo.
Waa labadii jaaniba marka, rajaagii iyo khoofkii.
Rajaaga iyo qofka waay. Marka majaal kastana waa laga helayaa in qofka uu ka dhex helo wax inuu Ilaahay isu dhiibo ku xambaara. Maalan anuu dhakhtar baan ahay. Runtii majaalkaas caafimaadka ha noqoto, caafimaadka xoolahana Ilaahay waxbuu iga arsuqay cilmigooda, xagga dibulbashariga sidoo kale. Haddii marka aan fiirino majaalka aan ku jiray, waxyaalaha keeni kara inuu qofka Ilaahay isu dhiibo subxana caza wajal waxaa ka mid ah maalan waxyaalaha dhaliya caafimaad ahaan markii la fiiriyo, waxa ugu yani maxaa yidhi yar aqal makhluuqaat illah oo aqal junuud illahi subxaanahu caza wajal ayaa Ilaahay wuxuu ku dhex keediyey in bani aadamkii awooddiisa oo dhan wax maquuriya inuu Ilaahay ka ahaysiiye subxaanahu caza wajal. Cala sabiil mithaal, kaneecadoo kale maalan, masalan cudurdhaliyaasha waxaa ka mid ah protozoaha ka mid ah, bakteriyada ka mid ah, viruska ka mid ah. Waa la yaqaana, dhakhaatiirtii dad fara badan waa yaqaanaan. Markaan fiirino, ma arkaysa haadihi almakhluuqaat oo sidaa ah, kaneecada shanigeeda Ilaahay waa weyneeyey, Qur-aanku Alla uga hadlay, in Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala maa bacuuda buu Ilahay subxana caza wajal. Yani Qur-aankaa lagu xusay. Micnuhu waa maxay? Ilaahay kama xishoodo inuu wax idinku fahamsiiyo ya yani kaneeca xataa iyo wixii ka weyn maarata. Marka bal kaneecada aan soo qaadano, waxaan xusuustaa yani kaneecada adigaa weyn, adigii wasiirka ahaa, adigii madaxweynaha ahaa, adigii ugaaska ahaa, ya kaneecadaas yartaa sun yaroo Alle ku keydiyey markay ku taabato waa ka halkaa ku rafanaya. Oo intaasaan aragnaa, aad baan ula yaabaa runtii. Waxaan isweydiiyaa bal kaneeco oo saa markaad tiraahdo gacanta bash aa ku sii karto, iyo ninkii dhammaayo loo maari waaye ya madaxa taagaye iyo meesha ay dhigayso macna maarta. Runtii halkaa waxaa ka muuqanaya awoodda Ilaahay subxaanahu caza wajal ee ku keydiyey junuudiisaas kuwa ugu yaryar maarta. Waxaa la mid ah maalan bakteriyadoo kale, matalan cudurrada ay dhalisoo kale, matalan waxaa ka mid ah matalan cudur la yidhaahdo anthrax oo ay dhaliso bacteria Bacillus anthracis la yidhaahdo. Cudurkan iyada ama bacteriyadan waxay awood u leedahay in ay ku noolaato biyaha dabka markii la saaro ilaa 100% digrigooda uu gaaro oy bayl noqdaan, yani maarata ay karaan saacado inay ku dhex noolaato ayay awood u leedahay. Siniin wa siniin inay qoraxda ku noolaato ayay awood u leedahay. Gal ayuu Ilaahay u sameeyey subxaanahu caza wajalla oo adkaysigaas ay u leedahay maarata. Bakteriyadaas iyada ah iyo waxa ay keensanayso haddii aan tusaale ka bixiyo, waxa weeye insha Allah waxaan rabaa intaba inaan tusaaleeyaan rabaa, ha noqoto bakteriyada ama maxay ide mataqaana markaysaye malaariyada ama viruska oo maanta caalamka o dhan uu ka qayliyey maaragtay, ya oo coronavirus uu ka mid yahay maaragtay. Marka haadihi aljunuud oo ka mid ah junuud Ilaahay, Rabbina uu yiri wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, ya sida ay ma arkaysaye bani aadamku ay uga adag yihiin oo haddii Ilaahay ku salido subxaanahu caza wajal ay uga muuqanayso awoodda Ilaahay. Taas waa dhinac wey. Dhinaca kale oo rajaaga xaggiisa, cudurradaa sidaas u jira oo khatarta leh, Ilaahay bani aadamka wuxuu dhex dhigay difaac jireed oo uu isaga difaacayo, shaqana aadan ku lahayn, shaqana aadan ku lahayn. Marka markan majaalkaygaas caafimaadka aan fiiriyey, waxaan ka helay aad iyo aad runtii aan ku garwaaqsaday, qof kastoo fakerana maaragtay ku kalifaysay inuu garwaaqsado Alle subxaanahu caza wajal dhankii awoodda in yani lahu quwat alqaahira, ya oo qofka ku qasbaysa inuu isu duleeyo. Dhanka kalene in uu maxaan ku irahda markaysay isu dhiibo nicmada iyo barwaaqada iyo waxa Ilaahay u yeelay oo ay ka mid tahay Difaac jireedka uu sameeyo akhtaartaas ku hareereysan ya ay keensanaysa macnaha maaragtay. Tusaale aan bixiye marka aan kusii waadixinay arrinta. Mathalan kaneecadoo kale haddaan soo qaadano, waxay soo martay anoo xaruntayda caafimaadka jooga, gabar baa lii keenay xirxiran oo waalidkii dhale ay wadaan, aan la celi karin maarta. Markaan baarnay oon faxsi u sameynay, waxaan ka helnay malaria. Markii la daaweeyey, bixamdillaahi, Ilaahay baa caafiyey subxaanahu casa wajalla maarta. 2 sano kadib ayaa waxay ii timid gabadhii oo canug wadata oo waalidkeedan la jiro. Markaasa waxaa la yidhi, "Ma garanaysaa gabadhan?" Markaasa iri, "May, ma aqaano." Waa gabadhii waagii xirxirneyd oo aad malaariyada mataqaana markaysaaye aad ka daaweysay way maarta. Ilaahay baan ku maaday subxaanahu casa wajalla. Waxaa ii muuqday yani insaanka sida uu daciif u yahay ya iyo awoodda Alle uu leeyahay subxaanahu casa wajalla, junuudiisa ya kuwo ugu ma arkaysaye bani aadamka markii loo fi aad ku yar yar siduu Allah uga adagyahay subxaanahu casa wajalla. Kadalik bakteriyadoo kale matalan oo aan hore uga soo sheekeeyo, cudurkan anthrax, Soomaalidana kuday u taqaanaa cudurkaas. Cudurkaas kudka waa cudurada zoonosis disease la yiraahdo, xoolaha iyo dadkaba isaga tallaaba. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah cudurkaasaa dilaacay. Annagoo dhakhaatiraa meesha ku baxnay, waa tagnay. Markii la tagay mooradii, markii la joogay, waxaa dhacday 26 neef intuu ku dhacaa, halka ku dhaca, halkaas ku dhaca, halkaas ku dhaca. Ninkii lahaa xoolaha lahaa tooreydiisu wataa, wuxuu rabaa inuu bireeyu rabaa. Markaasuu markuu kan ku cararaba intuusan la gaarin kii kala dhaca, markuu kan ku cararaba intuusan la gaarin kii kala dhacaya. Wa ficlan sharci ahaan cilmiga caafimaadka yani mamnuuc waaye xoolaha saasoo kale ah in ma arkaysa maaragtay la taabta sidooda ma arkaysa, maxaa yeelay adiga laftaada bay ku saameynayaan maarata. Markii 26 neef ay dhimatay, meeshaas ohin la fadhiistay. Macnaha waxa sidaa sameynaya waa maxay? Oo Ilaahay junuudiisa ka mid ah subxaanahu caza wajalla, hadihi aljarthuum oo sidaa u yar macnaha ma arkaysa. Dhanka kale viruska oo kale maalan waa ilma qabato oo xataa aan lagu arki karin microscope-kan caadiga, aan lagu arki karin, mid khaas ah in lagu maxay mataqaanaa ma arkaysa lagu fiiriyo mooyaane. Waxaa dhacday caalamka maanta oo dhan inuu albaabada isugu laabay ya coronavirus. Waxaan malaynayaa waa macluum, qof kasta wuu garanayaa, wuuna ogyahay macnaha ma arkaysa inuu yani maxay ahayde ma arkaysa dhaqaale aan ha noqoto ya ilaa maxaa ku caalamka o dhan qayliyey, safaradii iyo maxaan ku irahday maarata wax oo dhan uu kala xiray dulinkaas yar oo intaas la eg ma arkaysa. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya Allah subxaanahu caza wajal yani awoodda uu u leeyahay in qof kasta uu dareensiiyo, xataa uu iska dhiibo qofkii Allah isu duleeyo subxaanahu caza wajal ma arkaysa.
Ficlan waa mucjizo weyn way sida kaa'inaadkaas yaryarka ah ee aadka u yaryar, yani ay qof dhan oo bini aadan ah inta cudur ugu sababaan oo la xanuunsado oo yani caafimaadkiina Allah subxaana watacaala dhankiisa uu ka jiro, yani inay arrintaas qofka isugu xiranto.
Si fiican.
Marka waidaa maridtu fahuwa yashfiin Iyo mucjizada laftirkeedaba kaa'inkaas saas u yar waxa uu qofka maaragtay yani waa arrin qofka inta istaajisa uu ku dareemayo cajzigiisa iyo Allah subxaanahu watacaala dhanka kale weynadiisa.
fahuwa yashfiin. saas u yar cajib Si fiican.
Dalikum Allahu rabbi marka Allahaas weyn ee qofkaas bani aadamka markuu xaaladaas ku jiro ee kaa'inkaas yar uusan iska celin karin caafimaadka u haya ee ka bixin kara xaaladaas ilaa uu uga bixiyo xaalad caafimaad.
Dalikum Si fiican. Dhan kale baan rabay inaan kaa tusaaleeyo oo dhankii kale oo xagga rajaaga ah macnaha iyo Ilaahay subxaanahu caza wajalla hadihi alkhutuura oo qofka sidaa u hareereysan, hawadan bay ku jiraan, dhulkay ku jiraan, waanan la arkaynin oo Ilaahay dadka waa ka qarye maahe. Haddii la arki lahaa afkaad gacnaha ku boobi lahayd ya waxaad dhihi lahayd yani mataqaana markaas yani ku asiibin macnaha. Koroonaha mithaalna ugu filan macnaha maarta. Dhanka kale Allah subxaanahu caza wajalla yani wuxuu ahaysiiyey bani aadamka jirkiisa difaac jireed uu Alla ugu talagalay. Xididada dhiigga dhexdooda waa xarumo Ilaahay uu ku kaydiyey subxaanahu caza wajalla junuud mujanada oo Ilahay halkaa ku diyaariyey. Mathalan unugyada unug ka mid aho unugyada cascas la yani cadcad la yiraahdo white blood cellska waxay dhex muquuranayaan Nolosha caadiga markay tahay, xididada dhiigga dhexdooda ay ku jiraan. Haddii virus ama bacteria ama cadow ka mid ah cadaada aan ka soo sheekaynay jirka uu soo taabto, isla markii Alle wuxuu ugu talagalay subxaanahu casa wajalla, dhexday ku jireen, derbiyaday isku safayaan. Xididada dhiigga waxay leeyihiin silsilo, silsilo isku xiran oo maarata Allah ugu talagalay subxaanahu casa wajalla, sida jijimihii oo kale. Isla markii derbiyaday soo qabsanayaan, waa loo kala qaadayaa, albaabadaa loo banaynayaa, meeshay ka soo baxayaan waxay toos u abbaarayaan meeshii jirka laga soo galay, cadowga ka soo galay abbaarayaan. Ya meeshii waxaa ka dhacaya weerar iyo isdifaacid ka dhacaya. Waxaa dhacaysaa meeshaba inay ku burburiyaan, halkaa ku cunaan. Haddii meesha looga soo adkaado maalan, ya way ka soo tallaabayaan. Markay ka soo tallaabayan, haddana checkpointa kale oo Allah subxaanahu casa wajalla ugu talagalay ayay soo marayaan, oo maalan qanjirado oo kale. Waxaan arkaynaa maalan qofka haddii meel yar ay wax ka gaaraan ama dhaawac gaaro inuu qanjirkii bararahayo, xanuunsanahayo, ya kulayl iyo waxyaala la imaan. Waa maxay? Dagaalkii wuxuu ka soo gudbay meeshii hore ee uu dagaalka ka dhacay ka soo gudbay, wuxuu u soo gudbay maxay ahayd mataqaana halka waa check point kale oo Ilaahay ugu talagalay jirka intiisa kale in laga difaaca Ilahay ugu talagalay. Haddii uu halkaa ka sii tallaabo, wuxuu taga haddana mid saddexaad oo xubin kasta oo Ilaahay jirka bani aadamka dhiga ay leedahay. Maalan beerkoo kale ka soo qaad, wuxuu leeyahay staff u gaar ah, ya ama ilaaliyaal u gaar ah oo Ilaahay u yeelo, oo haddii lasoo jibiyo raaca koowaad, raaca labaad lasoo jibiyo, isaga u gaar ah. Ilaa 80% beerka wuxuu leeyahay inuu isdifaaco. 20% hadday soo harto, suuragal waxaa ah oo Ilaahay ugu talagalay subxaanahu casa wajalla baahidii jirka uu qabo inuu, maxaan ku irahda, mataqaana ma arkaysaye, uu ku guto macnaa ma arkaysa. Xubin kastoo jirka ka midna sidaasoo kale wey macnaa. Keliyahoo kale labo Ilaahay ka dhigay, hadday mid fadhiisato midda kale inuu mataqaana ma arkaysa. Man khalaqa hada aljuyuush? Ya yaa ku diyaariyey meeshaas? Yaa ka soo saaraya markii cadow soo weeraro jirku? Yaa ka soo saaraya? Maxaa eeday xididada dhexdooda ka soo saaraya? Yaa ku hagaya meesha waxay ka dhaceen? Yaa geynaya? Dhalikum Allahu rabbi, dhalikum Allahu rabbi. Ma garanaysaa? Runtii waa xaqiiqo qofka yaqaana oo bartay oo Ilaahay ku arsuqay subxaanahu casa wajalla ku xambaaraysa inuu dhaho subxaana rabbi maa acdamak. Ya marka hadihi alxaqiiqa waa xaqiiqo ku jiran majaalkan caafimaadka. Dadka dhaqaatiirta ah iyo dadka aqoon-yahanada oo dhan oo xaqaa'iqdaas daraas ahaan inta u mara, cilmi ahaan u mara, haddana aanan markaysaa dareemaynin awoodda ka dambaysa, runtii ayaan daro waxyaalaha Ilaahay subxaanahu casa wajalla uu iga arsuqay iguna xambaaray inaan Alle isu duleeyo, ya Allana aan ka baryaya inaan anoo dulaysan oo aqoonsan Rabbi inuu Ilaahay ila kulansiiyo yay ka mid tahay, Doctor Yaxyo.
Maasha Allah, ficlan waxaan is leeyahay waa yani cibar aada u waaweyn iyo mucjizaad oo Allah subxaanahu watacaala naga dhex tusayo jirkeennii, qaab difaaciisii, cudurrada markay soo galaan sida looga hortegayo. Oo qofkan marka la leeyahay wuu jiraday, waa mar gooni oo Alla u qadaray, laakiin camaliyadan ama hawshan kafalcelinta bakteeriyooyinka jirka soo galay iyo difaacaas mar walbay socdaan, mar walbay ku gudbayaan.
Saas
Waxaa laga yaaba waxyaalo badan oo jirkaaga soo gelaya inaadan jir ahaan u dareemine, jirkaaga difaaciisa uu kaaga filnaado oo sidaas Alla kugu dhaafiyo. Toora markaad ka soo hadashay arrimahan cibarta ay ku sugan tahay iyo jirka bini aadamka iyo siduu isu difaacayo, oo yacni marka la leeyahay wuu jiraday waa marmar gooni ah oo maradkaas Alla u qadaray, laakiin marar badan bakteriyadan iyo viruskan waxyaalaha aan ka hadalna jirka inta soo galaan ayuu Ilaahay wuxuu u sameeyey system ama hab uu jirku isaga difaaco oo aadan dareemayn, oo aadan jir ahaan u dareemayn, oo jirkaaga inta la dagaalamo sidaas Alla kugu dhaafinayo. Allaha subxaanahu watacaala marka bini aadamka waxaasoo dhan u hayay ee markaas xataa inta laisla soo dhaafo difaacan iyo waxyaalaha kale jirada uu la gaartana ah, Allihii subxaanahu watacaala awoodda u leh inuu keligiis ka caafiyo, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Allahaas bini aadamka muxuu ka mudan yahay?
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr. Runtii waa arinta ma arkaysaa biyo kama dhibceenka ah weeye.
Oo la rabo waxaan aan sheegayno oo dhan inay ka dhalato. Macnaha caqliga insaanka hadduu shaqeeyana waa wax runtii iska muuqanaya weeye. Walidaalika haddii caqliga shaqeyn waayo, beri Ilaahay dembiiluu noqona qofkaas, Allana waa u ciqaabaya maarata. Low kunaa nasmac oo nacqil maa kunaa fi asxaabi saciir, waataan ay beri ku calaacalayaan maarata. Haddii caqliga bani aadamka laga shaqaysiiyo oo xaqiiqadaas aan ka soo sheekaynay la duldhigo, waxaa ka dhalanaya runtii isdhiibid dhammaystiran inuu qofka Ilaahay isu dhiibo subxaanahu casa wajal. Manhaj nololeedkii, dastuur nololeedkii Ilaahay ugu talagalay caalamkan oo in lagu maamulo oo alislaam ah, micnihiisuna yahay istislaamu lmutlaq lirabbi alcaalamiin, ya isagoo raali ahoo mutiic ah oo ma arkaysa mudcin ah inuu Ilaahay ula yimaado subxaanahu casa wajal, ma arkaysa uusan yeelin aqbalin dastuur nololeed aanan ahayn dastuurka Allah subxaanahu casa wajal. Rabbina qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Dhalikum Allahu rabbukum." Markii laga soo hadlay insaanka iyo abuuristiisa iyo Ilaahay wuxuu u galay iyo heerarka kala duwan, markii laga soo hadlay suuratu Zumar, ayuu Alle wuxuu leeyahay subxaana: "Dhalikum Allahu rabbukum", kaasaa yeelay ya oo falkaa qabtay waa rabbigeen. Lahu lmulk, mulkiga asaa iskale, cirki iyo dhulkii inta udhexaysa oon aniga ka mid tahay, adiga ka mid tahay, caalamka waxa joogo dhan ay ka mid yihiin, kan milkiga ila ay hantay waa isaga subxaanahu caza wajal. Fa ana laa ilaaha illaa hu, ma jira isaga mooyaane cid kale. Ee fa annaa tusrafuun, see la idin iilaya, see lagaaga jeedinaya, see lagu ogolaysiinaya dastuur nololeed aanan ahayn dastuurkiisa, nidaam nololeed aan nidaamkiisa ahayn, see lagu ogolaysiinaya marka, see lagaaga ilaya? Fa annaa tusrafuun. Haddaba dastuurka Alle oo laga leexdo, nidaamka Alle oo laga leexdo, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo u noqon waayo nolosha meesha loola noqonayo, taa haddii la waayo macnaheedu kufri wey, waa gaalnimo wey. Alle muxuu yidhi aayadda kusii xigtay? "In takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum walaa yarda licibaadihi alkufr." Haddii aad diidaan nidaamka Alle, Allaha sidaa idiin galay waa kan isaga idiin leh, ya macquulna aysan ahayn hadduu caqligiina shaqeynaya in la idinka iilo. Haddaad ka ilataan soomaa waad gaaloobeysaan. Haddaad gaalowdaanna Ilaahay subxaanahu caza wajal waa idinka deeqtooma. "In takfuruu fa in Allaha ghaniyun cankum walaa yarda licibaadihi alkufr." Gaalnimana Ilahay raali idinkama noqonaya markaysa, ma garatay? Walaa yarda licibaadihi alkufr. Wain tashkuruu yardahu lakum. Haddii aad Alle nidaamkiisa aqbashaan, ogolaataan, isu dhiibtaanna, Ilahay wuu idinka raali noqonaya markaysa. Haddaad diidaan soo maaha. Tan waa maanta nolosha waaqiceeda ka muuqanaya markii la diiday kitaabka Ilaahay oo dimuqraadiyad iyo wixii la halmaalo nidaam nololeed laga dhigtay, in natiijada ay noqotay midaan maanta aan arkayno oo caalamka wixii joogo dhan ay ciqaaban yihiin, ay cadaaban yihiin maaragta. Ilaa aayadda dhammaadkeed Ilaahay uu yidhi: "Uma ilaa rabbikum marjicukum fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun inahu caliimun bidaati suduur." Haddaad diideen nidaamkii Alle, ogaada meesha la idin celinhayo waa Alle agtiisa subxaanahu casa wajalla. Meel kalood aadaysa male. Allana wuu idinla xisaabtami doonaa. Midkii dastuur nololeedkiisii, nidaam nololeedkiisii ka nidaam dhigtay iyo kaan ka nidaam dhigan, Ilaahay agtiisaa loo celinayaa, waana idinla xisaabtami doonaa. Allana maaha mid la qayaamaya oo afka in laga yidhaahdo yaa Allaan isu dhiibnay, dastuurkiisaa ogolaanay, islaamka ogolnay in la yidhaahdo, cagsigeedana nolosha yani maarta lagu maareeyo, Ilaahay mid aqbalaya maarta. Inahu caliimun bidaati suduur markaysa. Marka runtii waxaan leeyahay xaqiiqatan walaalayaal, waxa weeye Ilaahay subxaanahu caza wajalla waana xujo tiray wax aan ku garanno xaq inuu u leeyahay inaan isu dhiibno nolosheenay mutamathil ku tahay qabla fawaati alfursa, inaan Ilaahay isu dhiibno ayaa nala gudboon, waana sida kaliya ay nolosha ku hagaagayso.
Maasha Allah, aada ba umahadsan tahay, doctor. Ficlan qofka bani aadamka ah dhanku isdhaho Alla ka baro, waxaa weeye fursad ayaa uga bannaan oo yani dhan kastuu fiiriyaba wuxuu ka arkaya weynida Alle subxaanahu watacaala iyo sida uu gacanta ugu hayo bani aadamkan Allah subxaanahu watacaala. Yani dhankan hadda aad kasoo hadashay bini aadamka iyo qaab samayskiisa iyo waxa Allah subxaanahu watacaala uu ku dhex sameeyey oo wada yani cibarta ah oo jirkiisaas ka socda, sida jirkiisaas marka uu ugu hoggaansan yahay Allah oo waxa shaqooyin ka dhex socda uusan waxba saameyn ugu lahayn, qeybta marka doorashada ah ee awoodda loo siiyey bini aadamka inuu qeybtaas marka la aado dhanka Alle subxaanahu watacaala, Oo sida jirkiisaas uu isu dhiibay oo uu u hoggaansan yahay oo Allah ugu hoggaansamo oo sharcigiisa Allah ka qaato. Aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Si ay isu waafaqaan nidaamka koonka dhan ee hoggaansamay uu ku socdo iyo nidaam nololeedka bani aadamka isu waafaqaan.
Oo naftaadii aad maaragtay Allah ugu hogaamisid.
naftii mataqaana markaas Aysan iska hor imaanin bani aadamka iyo koonkii maaragtay.
Aad iyo aad aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka aad martida inoogu ahayd caawa, Doctor Ciise Cabdi Cumar.
Aad
Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, barnaamijkeennii caawa halkaa ha inoo joogo. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه، وهو على كل شيء وكيل.